Wararka ka imaanaya magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka iyo koox dharcad ah oo ay tan iyo sidoo kale Jimcihii guryaha iyo sidoo kale wadooyinka ay ka qabqabteen in ka badan 600 oo muhaajiriin ah. Dadkan la qabtay ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay ku jiraan Soomaali tiro badan, xilli ay markaasi magaalada Tripoli ay ka socdaan howlgallo ballaaran oo lagu beegsanayo dadka ajaanibta ee aanan haysanin sharciyada joogitaanka dalka. Warsame Maxamed Cabdi oo ka tirsan dadka ku nool magaalada Tripoli ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee howlgalkan lagu qabtay ay gaarayaan in ka badan 300 oo qof, kuwaasoo isugu jira rag, dumar iyo sidoo kale dad kale, kuwaasoo ku sugnaa waddankaasi. Sida uu sheegay, howlgalkan waxaa fulinaya ciidamo booliis iyo sidoo kale rag dharcad ah, kuwaasoo qaarkood galay guryo ay markaasi ay deganaayeen muhaajiriinta, halka dadka intooda badan markaasi laga qabtay wadooyinka, goobaha ganacsiga iyo sidoo kale jidadka waaweyn. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay qabqabashada ballaaran, hase yeeshee dadka markaasi la qabtay ayaana la sheegay in la weydiinayay sharciyadda ay markaasi ku joogaan dalka. Dadka aanan haysanin dukumeentiyo rasmi ah ayaana sidoo kale lagu qabtay gaadiid ay wateen ciidamada, balse ilaa haatan si rasmi ah looma oga xarumaha ama sidoo kale xeryaha markaasi lagu geeyay. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool Tripoli ayaana waxay sheegeen in howlgalkan uu abuuray jahwareer iyo sidoo kale cabsi, maadaama dad badan aysan garanaynin halka la geeyay eheladooda iyo sidoo kale asxaabtooda la qabtay. Liibiya ayaana sidoo kale muddo dheer ahayd marin muhiim ah oo ay markaasi adeegsadaan muhaajiriinta ka yimaada dalalka Afrika, kuwaasoo isku daya inay markaasi ka gudbaan badda Mediterranean-ka si ay markaasi ugu guuraan dalalka Yurub. Laakiin wadadan ayaana sidoo kale ka mid noqotay meelaha ugu khatarta badan ee ay maraan muhaajiriinta, iyadoo sidoo kale dad badan ay la kulmaan xarig, dhac, jirdil, afduub, tacadiyo ka dhaca xeryaha markaasi lagu hayo muhaajiriinta iyo dhimasho ka dhalata markaasi dadkan inta badan safraya. Soomaali badan ayaana sidoo kale sanadihii ugu dambeeyay waxay ku xayirnaayeen waddanka Liibiya, iyagoo sidoo kale sugaya fursad ay ku tahriibaan, halka kuwo kalena ay markaasi ku naaloonayaan magaalooyinka waaweyn, iyagoo shaqooyin kala duwan markaasi ka raadsanaya. Howlgalka cusub ayaana sidoo kale walaac xoogan waxa uu ku abuuray qoysas Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka iyo sidoo kale dibaddiisa, kuwaas oo ka cabsi qaba in dadka markaasi la qabtay lagu hayo xaalado adag amaba sidoo kale loo wareejiyo xeryo aanan si fudud markaasi looga warheli karin.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.